Dalka waxaa ka socdo arrin yacni weyn oo la yidhaahdo dib u xuraynta argagixisada khawaarijta dalka in laga xoreeyo. Arrintaas oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Wejigii koobaad dadka deegaanka uu xildhibaan Xaadoole xildhibaan u yahay kaalin la yaqaano oo muuqato taariikha ayay ka qaateen, waa la og yahay. Haddii kulan weyne iyo halkaas Xaanbey Xawaaley ooyow ka bilaabay hoggaanka Xaadoole dagaalka hogaaminaye ilaa Masaajid Cali Gaduud iyo Nuur Daglow fata ka siiyo argixisadii. Kabacdina halkaas raggii akhyaarti kalea ka sii wadda. Hadda waxaa la yidhi wejigii labaad oo lagu soo cirib tiraaya argagixisada ayaa bilaabanayo. Kaalintiinnii ayaa laydinka rabaa. Dowladdiinnii, madaxweynihii Hirshabelle wadi la joogaa, xildhibaankiina waa kanaa, annagana waa idin garab taagannahay. Aniga marka waxaa waaye yacni halkaa waxaa joogta, mudane madaxweyne, bulsho dhallinyaro tiro badan oo maxaan ku dhilahay weliba hubaysan. Kulligood waxaan rabnaa in loo wajaho xagga birima dagaalka khawaariijta, kadibna la ciidameeyo oo la qarameeyo haddii Ilaah yidhaahdo.